Maamulka qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa soo agaasimay barnaamijkoodii bilaha ahaa ee Cafe with Alumni. Waxa uu ahaa aqoon isweydaarsi diiradda lagu saarayay habdhigaalka afka Soomaaliga. Waxaa marti ku ahaa Brofesor Cabdalle Cumar Mansuur oo ah xeeldheere afafka Kushitiga iyo af Soomaaliga, cilmi baare iyo barasare oo Jaamacadda Ummadda ah, ahna guddoomiyaha Akaademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA. Brofesor Cabdalle Mansuur ayaa martidii ka qayb gashay barnaamijka la wadaagay mideynta habdhigaalka afka Soomaaliga iyo marxaladihii uu afkeenu soo maray.
Qof marka hore lab miyaa mise waa dhadig? Lab waay, laakiin lahjadaha u jira qofaa timid waa la dhihi karaa qofta. Okay, qofta aan dhahnaba, kaas aan siinaba, qofka meel aan iska dhigno, qofta wadar ka dhiba, qofo miya? Ya qofo ma xeerkii far maxaa niri? Faro. Ha maalin, maalmo, ma garatay? Oo ku dhammaanaya kaas waxaad keeni kartaa boqolaalaad keeni kartaan oo maaragtay la adeegsada aanad dareensanin, laakiin qofo ma jira. Sidaa daraaddeed qofood sidaasay khalad ku tahay.
Mid ka mid ah ka qaybgalayaashii barnaamijka waa Mustafa Cumar oo sheegay inay garashadiisa mid u ahaayeen qoraalka iyo ku hadalka afka, balse aqoon isweydaarsigan uu ka dhexlay kala duwanaanta u dhexeyn karta.
Galabta barnaamijka wuxuu daarnaay habdhigaalka af Soomaaliga. Habdhigaalka af Soomaaliga waa runtii arrin muhiim u ah, maadaama qoraalka iyo wax qorista ay ku lug leedahay shaqooyinka maalinlaha ah, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay shaqada. Saa daraaddeeda runtii waxyaaba badan ka faa'iidnay. Maxay tahay in la qoro, waxa lagu hadlayo iyo waxa la qorayo farqiga u kala dhexeeyo, lahjadaha ama afguriga oo deegaan kasta looga hadlo, iyo marka ay imaado in wax la qoro, sida xeerarka iyo shuruucda ku saabsan. Arrimahaas uu aada u daarnaay, wax badan ka faa'iidnay.
In ka mida martidii lagu casuumay barnaamijka Cafe with Alumni ayaa Himilo u sheegay inay isku tirin jireen afyaqaano ka hor aqoon isweydaarsigan, balse ay is ogaadeen heerka ay ka joogaan afka markii Brofesor Cabdalle Mansuur cashirkiisa dhageysteen. Cabdalle Cumar waxa uu ka mid yahay dadkaas.
Runtii wax weyn oo aan la soo koobi karin oo habdhigaalka qoraalka iyo sida loo midayn karo Soomaalidu ay dhan ugu wada jeesan karto oo ahayd arrin marka qoraalka loo sameeyo. Anu dadka waxaan isku tiriyaa qoraalka ku fiican, laakiin waxaan ogaaday heerka aan uga fognahay qoraalka iyo wanaagiisa iyo xeerarkiisa intaan ka fognahay ayaan maanta halkan ka faa'iidnay. Waxaan kaloo kula talin lahaa ardayda iyo dadka maaragtay akademiyiinta ah ee aqoon-yahanka ahi inay dib ugu laabtaan luqadeenna, lana kobciyo, maaragtay boorkana laga jafo.
Aqoon isweydaarsigan ayaa ka qayb ahaa barnaamijka Cafe with Alumni wejigiisa 16aad, kaasoo ay si bilaahi u qabtaan maamulka qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho.